Aroos ma gaarti? Ninkaaga hore muu aragta, ma taqaan?
Maya, taleefon waa iskala hadalni, weligay ma arkin.
Lama siin doorasho ay ku kala xulan karaan qofka ay xilo u noqonayaan. Taasi waa marag badoonto. Haddana mid kastaahi oo ka mida gabdhahan waxa ay maqashay codka nin loogu sheegay inay u dhixi doonto. Waa dhaqan maafiyanimo ah una eg jiliinada laga sameeyo horjoogayaasha drug dealerska ah. Filimadaasi silaca ah ayaa lagu arkaa tacdiibinta iyo ka ganacsiga haweenka aad u yar gu ahaan iyo qolfoof ahaan. Caqliga saliimka ah ma tilmaamaya xal u helidda askarta baahiyahooda jinsiga ah, laakiin madaxyaweyntooda jabhadaha ee ku go'doonsan dagaalada kaymaha waa loo dusiyaa haweenka. Yeelkadeedee inaan loo ekeysiinin werin Rabbi waa fasir u furan culummada diinta oo ay tahay inay si adag ugu sheegaan waalidiinta Soomaaliyeed ka beri ahaanshiyaha xadgudubyadan. Nuuna Maxamed Ibraahim, Uunsan Kuulle Xuseen, Nuurta Cabdinuur Aadan, Fowsiya Isaaq Nuunow, Faadumo Maxamed Xasan, Iqra Ibraahim Xasan, Suuban Cabdila Sheekh Maxamed ayaa laga qabtay Juulaay 16-keedii sanadkan buusteejada Suuqbacaad ee laga rara baabuurta xamuulka ah ee u baxda gobollada, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Da ahaan waxay la siman yihiin qaar xilliga tagliifka, halka kuwa ka mida aysan xitaa gaarin 15 sano.
Waxaa maxkamadda hor fadhiyo toddoba eedeysane. Toddobaduba waxay u doonaayeen oo soo dalbaday oo ilaa Buurhakaba ilaa Kismaayo loogu keenay in loo geeyo khawaariij, looguna geeyo meeshii ay joogeen oo duurka Ceeldheer ah. Mudane guddoomiye, si wada jira waxaan ugu eedeynay, maadaama isku wada mid yihiin guurkooda iyo naagahooda iyo Shabaabka naftirkooda, waxooda dhan ay isku wada mid yihiin, waxaan kusoo wada eedeynay inay ka wada tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Sidoo kale in la soo doontay dowladda ka qariyeen waxaan ku haysan waa taas. Waxay ahayd Shabaab ba haddoo soo doonto inay Baydhabo intay imaadaan iska diiwaan gelshaan, nin Shabaab ay soo doontaa la ogaaday dhahaan. Taas ma dhicin. Waa qodobka 14aad ee xeerka la dagaalanka argixisada oo sheegayo waajibnimada in la sheego xog argixisa ama xubin argixisa.
Awdiine ku koy.
Haye.
Umaaday beer falato. Awdiine ku koy. Shabaab war ma shaqeyn. Laakiin wadaadka Al-Shabaab way.
Yaa kugu daray wadaadkaaga? See lagugu daray, ii sheeg.
Way dari maan yaalay baay way dari. Haa.
Wadaadkaaga magaciisa?
Xasan Siyaad Cabdiraxmaan.
Aabbaha ma nool yahay?
Maya.
Yaa kugu daray adiga?
Adeerkay.
Adeerkaa muxuu kuu sheegay, muxuu ku dhahay?
May dhahay lacagkii daray gaado eeri. Haa. Anina bay hay diray. Haa.
Hadda yaa ku waday, yaa aad ku dhahay intee se u bixaysay, inteen u socotay, yaana ku hagaaya adiga, yaa ku hagaaya?
Ana ba Baydhabo koy, Baydhabo baawara kuray mara koy mara ba ku tawi hatana suuq baad koy la dheer suuq baad le koy.
Kadib intee u socotay?
Eel Dheero.
Dadkan oo gabdhaha kula socda yaa istaqaanin, intaas ka soo raacdeen?
Maya, baawarka dhay ku kulunay.
Qof oo kuwada ma jiro oo Suuqbacad yaa ku geeyey, yaa ku?
Maya, bajaaj leeray tana suuq baad le koy. Baawarka meetideenaani qobadi.
Shabaab ma Baydhowii ka imaan. Shabaab ma ihi, ninkayle Shabaab eh. Adeerkee ii dari.
Seemadan xiriirka la soo biday oo Shabaabka noqotay oo lan Shabaab lakinka dare?
Waalidkeele ii dari maa.
Waalidka inta roogan qaabkeena kinka dareen, meel sharaxaad yar ku bi.
Aawkay kii fool in dhali dhimid.
Haye, awka dhimade, haye.
Adeerkayle ii dari.
Adeerka inta roogi?
Baadii. Meela rogo. Anna Eel Dheeri intood. Lankala ii dari magaaje Maxamed Ibdilil araalaayo moishanum kasaayan magaashi.
Yah.
Ibdilili sheemad karama la raa moish makasaw.
Ani ma guursan.
Kow.
Lama kuryan il dhalat yay dareen. Baydhabo gadaashe baadiye ya ka imaaday.
Baydhabo ku imaaday. Gabar ahaa gurigaana joogay, waa lii soo doontay. Aabbee iga daray.
Yaa kusoo doontay?
Ya.
Yaa kusoo doontay?
Ninka dadkiis. Magaciis Cabdulaahi. Baydhabo gaari kasoo horay, Muqdisho imaaday. Amar baa kule kuray suugbaada laa uga wadi.
Intee u socotay?
Eel Dheer.
Ninkaaga hore muu aragta, ma taqaan?
Maya, taleefon waa iskala hadalni, weligay ma arkin.
Yaa ku hagaaya adiga, kuu caay oo xagga tag xagga tag ku dhahaya?
Usi.
Gabdhaha mee qofaa istaqaaneen soo raacdeen Baydhabo?
Baawar kale ka wada kulungni.
Adi ninkiyaa kugu daray, intee ka imaatay, intee u socotay, ninkaaga muxuu ka shaqeeyaa? Soo dhawow.
Waalidkay inka daray, Kismaayo ka imaaday. Eldheerin socdaay. Sugbaad kale inkas.
Adiga meeqa sanaa jirtaa?
14.
14 sano. Aroos ma gaarti? Yaa kugu dara marka adi aroos yaa?
Adeerkay.
Muxuu ku dhahay?
Ninga kasiya yeeri. Eeldheerin baase yeeri.
Ninka ma taqaan adiga haddaa aragto?
Maya. Eeldheerin soodimi.
Ay, see kusoo baxday, intee kasoo baxday, intee soo martay?
Buur aroonsa koy buur. Xamara koy. Suuba aad koy leerin saasa ka bay.
Yaa ku dhahoy warkaas?
Uso. Baarkaas baarsaas ayaa koray eeri. Maanta baarkaay le ba la hadalay. Buur ha ko aroonsa koy tuulido.
Buur marka yaa kusoo doon adiga?
Idis.
Buur ma degantahay?
Ma oy meel deganto.
Adiga meeqa sanaa jirtaa?
15.
Waxaa noo sheegtay see lagugu diray, yaa kugu diray, adiga yaa nool, waalidka yaa nool?
Waalidkay ii daray. Ninku wankii daray ba'aad leyl eryanay.
Magaciisa?
Cabdiraxmaan.
Misla hadasheen?
Maya. Mar ma isla hadal.
Waalidka yaa nool? Yaa nool, aabbaha maa jooga mise adeerkaa waa?
Aabbahay shacab oo howl dhagata baadiyo u jira.
Darafyada madashan garnaqsiga ah ayaa kala jooga halkan. Waa kan ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Maxamed Cabdulaahi Khaliif iyo abuukaate Xuseen Cariif Sheekh Cali.
Mudane guddoomiye, eedaysanayaasha dhammaan waa under age, waa da'yar sida ka muuqata qiraaladooda, 14, 15, 16, 17 sana ay wada jiraan kulligooda. Waxay ka soo tageen deegaanadoodii oo ay u badan tahay Baydhabo, dhulkay soo mareen, Suuqbacaad boosteejada laga rara baabuurta ayaa lagu qabtay iyagoo u socda Ceeldheer. Hay-adaha amniga ayaa arrintaasiti ka hortagay, ayagoo feejigan ay ku qabteen, hay-adaha baarista ku soo wareejiyey, hay-adaha cadaaladdan hadda la hor keenay maxkamadda. Mudane guddoomiye, maxaa sababi kara marka gabdhahan under age-ka ah inay masaafo intaas leeg soo jaraan? Waxaa sababa, mudan guddoomiye, waalidkii iyaga dhalay ayaa wuxuu si khasab ah ugu daray rag ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo Ceeldheer joogo. Intaas uguma ekeenne, waxay ku qasbeen inay goobaha ay joogaan ugu tagaan. Waxaa la yaab leh, mudan guddoomiye, eedaysanada lixaad Iqro waa 14 jir. Waalidka 14 jir ku daraya nin dilaa ah oo arxan daran oo duurkaas ku jiro, oo kadibna baabuur inta u saara u tag dhahayo, oo raba 507 kilomitir inuu jaro Baydhabo ilaa iyo Ceeldheer, 507 kilomitir waay, ayadoo la og yahay inay waddadu bahal ay ku jiraan oo khatartu ay leedahay, qof dumar ahoo gabara ay qof kasta arki karto, ayadoon wax muxrama la socon, wax walaala la socon, waddadaas lagu daayey. Mudane guddoomiye, waalidkaas ma garan kara qalbiga uu leeyahay, sababtoo ah waalidka by default wuxuu u yahay naxariis, naxariis isagaa laga soo gaaray, bal cagsi ayuu noqday, isagaa bahalkii ku daayey. Maxaa yeelay waalidku isagaa gaajooda si uu muxuu ahaa ilmihiisa ay u dhargaan, isagaa khatarta isku dhiga si ilmihiisa u noolaadaan. Hadda tii ma dhacday? Ma dhicin. Isagii waalidkii ayaaba ilmihii khatarta u dirayba, oo nin Shabaab ahoo dadka laaya oo argagixiye ah oo argagixisada ka tirsan u diray. Ninkaas dowladdaas dagaal kula jirto, xabado 4 laa sac lagu ridaa, duqaymaha socdo, gabadha 14 jirka ah ayuu u diray. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaan maxkamadda si sharaf leh uga codsanayaa marka koowaad in waalidkaas tilaabo cad ay maxkamadda ka qaado. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in eedaysanayaasha dhammaan lagu wareejiyo hay-adaha dhaqan celinta si rehabilitation loogu sameeyo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa in laga badbaadiyo naftooda ninkay u socdeen oo Shabaabka ah. Sidoo kale waxaa la rabaa in laga badbaadiyo waalidkii iyaga dhalay, naftirkooda khatar bay ku yihiin. Maxkamadda waa mahadsanta.
Mudane guddoomiye, gabdhaha mid mid baan xabsiga ugu tegey, aan ku soo waraystay, xabsigaan ugu tegey, waana soo waraystay. Mudane guddoomiye, sidaa aad maxkamadda horteedooda aad maxdarkaba ay ka sheegayaan iyo siday ii sheegeen horta waa is waafaqsan yihiin. Ilmo yar yar Oo ikhtiyaarkooda mid iyo laba markii laga reebo aan ikhtiyaarkooda aan waxbaba ku guursan wey, ninka guursadana aysan aqoonin asbaabta kalifta. Anigu waalidiintooda waa la xiriiray, sababta kaliftana waa weydiiyey. Maba dii waxay joogaan ilmuhu waxay ka yimaadeen deegaan shabaabku ka taliyo. Awood aan ku diid ilmaha yararkaa waxaan u soo dhiibnay, aan faraha ka qaadnay, awood aan ku diidno oo aan ugu diidno oo maya aan ku dhahna maba yeeli karno, leanno annagaba madaxna laga jarayaa bay yidhahdeen. Marka duruuftaa baa nagu kaliftay yidhahdeen inaan intaas nolol ka raadino. Kumana waalidkoodna kuma qanacsana, xataa dhiibista la dhiibay waalidkood kuma qanacsana, qanaaco saxa ma jirto. Ayaguna dee eedba ma laho, waa masaakiin oo ilmaha yararkaa weeye oo aan ikhtiyaarba aan lahayn. Marka saasaanba dembiba u jira, sida waafaqsan qodobka 16, dembiba ma jiroba, dembi ay galeen ilmahani ma jiraan asaalatanba. Waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in horta marka koowaad xorriyaddoodii la siiyo. Dad ehel u ah oo magaalada jooga oo haynayana waa joogaan oo lagu wareejin karo, mas-uuliyiin lagu wareejiyo. Waxba dowladda ku cuslayn mayno, lagu cuslayn maayo. Ehelkooda magaalada la jooga, Ilaahay waa soo badbaadiyey, gacmihii amnigooda qabtana oo na way mahadsan yihiin. Dad dabiinto oo ayaga qabta oo magaalada ku haya baa la helayaa. Waxaan maxkamadda ka codsanaya xorriyaddoodii in la siiyo, damiinna loo dhiibo. Maxkamadda waa mahadsanta.
Dhinacyada dacwadda ayaa garsoorka u daayay maareynta kiiskan ka yaabsaday. Waa kan gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, oo faraya hay-adaha ay qosayso go'aankan.
Bacdamaa toddobada gabdhood ee hortaagan maxkamadda ay isugu jiraan kuwo da' ahaan aan qaangaarin iyo kuwo aan u bislaanin garasho ahaan, isla markaana aysan ka helin waalidkood xanaanayntii ku habbooneed oo ay nafahooda halis geliyeen, waxay maxkamaddu amraysaa in dhammaan toddobadooda lagu wareejiyo barnaamijka xanaanada iyo dhaqancelinta haweenka. Sidoo kale waxaa la farayaa hay-adaha amniga inay la socdaan xaaladahooda nololeed iyo tooda nabadgeliyo. Maxkamaddu saasay ku xihan tahay.
Waa xoog iyo xeelad beeleen khawaarijta. Hubaal waxaa adkaan doonto marka argagixisada laga itaal roonaada kadib isku baadigoobidda shakhsiyaad hidda sidayaalkooda ay isleeyihiin, laakiin aan loo haynin diiwaan sax ah. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.